Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Cukaash. Waxaan ahay arday wax ka barta wadanka Kenya. Waxaan kaloona ahay isku dabaridaha iyo qoraaga buuggan aan u bixiyey Falsafadda Caafimaad ee Fikirka iyo Nolosha. Waxa uuna ka kooban yahay ilaa 10 cutub ayuu ka kooban yahay. Waxaana ugu horeeya habfikirka iyo caafimaadka, macnaha xiriirka ka dhexeeya siduu qofka u dhaqmayo iyo caafimaadkiisa. Cutubka labaadna waxa weeye waa falsafadda fikirka, macnaha cilmiga fikirka iyo qofka uu sida uu macna u fikero uuna uga falceliyo waxyaabaha ku dhaca qofka iyo saameynta ay macnaha ku leedahay nafta qofka iyo weliba caafimaadkiisa. Buggan inaan qoro waxay igu dhalatay muddo hadda laga joogo 3 sannadood, macnaha 2007-dii awalkeedii ayay macnaha ay igu dhalatay inaan qoro. Intii aan qorayey iyo intii cilmi baaristiisa aan waday, waxaa aada u badneed intii buugganito cilmi baaristiisa aan waday, oo waxaa ii fududeed inaan buugga aan maaragtay qoro. Sidoo kale sababta igu dhalisay inaan qoro buuggan waxa ay tahay kadib xaalado badan oo ay soo mareen macnaha ummadeenna xagga dagaalada, barakac badan iyo xaalado adag oo dadkeena haystay. Gaar ahaan waa buug anfici doona dadka dhashay xiliyadii qaxii iyo dagaalkii kadib dhashay, because anagu waalidkeena inta badan dadka hadda ka hooseeya da-da 30-ka sano, waalidkeenna waxa ay dhaleen iyagoo qaxaya, dhibaatooyin badan soo maray. Marka xaaladaas jirta awgeed waxaa dhacday in dadkeenii ay la noolaadeen xaalado badan oo nololeed, sida isku buuq badan, safaro badan iyo orod badan. Waana sababaha keentay in qofku uu ku fakero nolol uusan ogeyn biyo dhaceeda iyo macnaha halka. Waana sababaha ay dadka inta badan dadka ka yar da-da 30-ka sano ee dhashay dagaaladii kadib ay u tahriibaan oo ay badaha ma aragtay u maraan. Waana xaalado ay macnaha isdhihi karaan bal xaaladan adag ka bax. Waa su-aal fiican. Buugganito run ahaantii waa takhasus ani aan leeyahay iyo baxthi badan aan sameeyey. Kadib baxdigaas aan ku sameeyey markaan u guurgalay dad badan oo ummaddeena ka mid ah, qaabka ay macnaha u nool yihiin iyo qaabka ay macnaha u fekeraan iyo saameyntooda caafimaad. Tusaale ahaan, dadkeena waxaa aada ugu badan xanuunada gastritiska ku dhaca iyo xanuunada dabeecadaha kulul ah iyo is-aaminaad la'aanta ay ummadeenna u hayaan dadyaga kale ee macnaha ajaanibta ah. Tusaale ahaan, dadkeena Soomaaliyeed inta aysan dagaaladu dhicin ka hor oo xaaladaha nafsiyadeed oo adag aysan la soo gudboonaanin ka hor, wadankana uu nabadgelyada ahaa, waxaa jirta in wadanku ay ku noolaayeen qowmiyado fara badan oo Talyaanigii ahaa, Faransiiskii ahaa, Ruushka ahaa iyo Afrikaankaas kale. Laakiin qaxi kadib waxaa dhacday in dadkeennu ay xoogaa yara ay noqdeen dad dabeecad kulul because of nololo adag oo soo maray ummadeena awgeed baa u sabab ah in shakhsiyadooda ay macnaha isbedesho iyo naxdinta badan. Naxdinta iyo firkanaxa badanna waxa uu sababaa in qofku uu noqdo qof aanan aaminin dadka kale, xanuuno badan oo shakhsiyadaha ay ku dhacaan iyo arrimo kale. Marka buuggaani waxa uu soo koobayaa arrimo badan oo macnaha xagga cilmi nafsiga waxaa jirta farac ka mid ah cilmiga la yidhaahdo la talinta iyo daaweynta, ama waxaa la yidhahdaa psychotherapy. Marka maadaama dadkeenu ay aad macnaha u fara badan yihiin oo anigana aanan siini karin counseling oo psychologically ah, waxaan istusay marka buuggan yar inaan qoro.
Bal si aan iskaga dhigo inay aniga macnaha ila sheekaysanayaan xaaladaha adag ee micnaha nafeed ee haysta ummaddeena. Taasna waa mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee macnaha igu dhaliyey. Tan labaadna waxaa waaye dadkeen inta badan xanuunada ku dhaca waa xanuuno u badan biological, sida hepatitiska ku dhaca, gaaska ku dhaca iyo xanuunada kale ee noolaha kale ay la wadaagaan, laakiin waxaa ku yar daaweynta xanuunada ku dhaco xagga nafta ee u baahan wax la yidhahdo psychotherapy-ga. Marka buuggaani wuxuu soo koobayaa cilmi badan oo ku saabsan xagga psychotherapy-ga xaggiisa ku saabsan. Marka si ummaddu ay daaweyn guud ama daaweyn macnaha jamci ahaan ah ay u helaan baan ku qoray buuggan, waana cutubka koowaad. Insha Allah cutubka labaad ayaana soo bixi doona dhowaan. Actually buuggu wuxuu ku xiran yahay macluumaadka aad haysid adiga iyo timekaaga inta uu yahay oo isla falgala baa waxaa sababa in uu buug uu soo baxo. Inta aadan buugga qorin waxaa waajib ah inaad waxa aad xogta aad qoraysid horta aad soo baartid, aruurisid, kadibna aad adigiina aad fahansan tahay dhibka aad ka qoraysid buugga ama baahiyaha sababaya buugga inaad qortid. Baahiyahaas waa inaad adiga fahansan tahay. Waxaana kasii fiican in baahiyaha ama sababaha buugga aad ka qoraysid inay yihiin arrimo adiga kugu dhacay oo kale iyo arrimo kale. Xogta buugga aad haysid iyo waqtigaaga oo isla falgala baa waxaa sababa inuu buugga uu soo inaad qortid. Marka run ahaantii dad badan baa iga caawiya jira. Waxaan mahad gaara raba inaan siiyo Doctor Ibrahim Faarax oo loo yaqaano Bursaliid, oo supervisorkayga ugu weyn ahaa oo buugga, iyo nin qoraa ah oo asna saaxiibkay oo aad u jeclahay oo la yidhahdo Maxamed Nuur Shire. Labadaas qof waxa ay ahaayeen labo supervisor weyn. Ibrahim Faarax wuxuu ahaa supervisorkayga xagga cilmiga buugga iyo scientifiga iyo cilmi baaristiisa guud. Saaxiibkayga Maxamed Nuur asna waa hawee qoraa aan aad u jeclahay. Waxa uu asna iga caawiyey oo supervisorkayga uu ahaa xagga habqoraalka af Soomaaliga, maadaama aanan hore af Soomaali waxna ugu qorin, aan macnaha Ingiriishkana aan wax maaragtay ku soo bartay, maqaalo badan aan ka sameeyey. Marka buuggan buu igu ahaa. Marka labada qof oo macnaha iga caawiyey waxay ahaayeen Doctor Ibrahim Faarax iyo Maxamed Nuur Shire. Horta waa wax aad loogu farxo inay soo bataan dad wax qora. Qofka wax qorayana sabab baa jirta macnaha u qoro. Waxay ahaan kartaa baahi cilmiyeed, waxay ahaan kartaa baahi caafimaad, baahi dhaqaale, baahi suugaaneed, wax walba adi markaas quseeyo xagga baahida markaas qofka uu ka qorayo buugga asaga macnaha fahansan. Marka tafaftiraada buugga waxaa moodaa jaaniskii dadkii hore ay haysteen, lianna dadkii hore ee wax qoray iyagu waxaa jirtay supervisors macnaha aad u badan baa jiray, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ubadka oo kale iyo dad kale oo macnaha badan baa buugga soo tafaftiraad badan kusoo sameyn jiray. Haddii uu yahay buug u qalmo in bulshada uu kusoo kordhiyo wax cilmi ah, gaar ahaan baahida markaas taagan aan soo sheegay, ama waxay noqon kartaa baahi dhaqaale ama baahi cilmi ama baahi kale ayay noqon kartaa. Laakiin caqabadaha hadda dadka qora buugagtana waa dad adigu da'yar bay macno u badan yihiin. Supervisorkooda dadka adigu ama qof waayihii hore wax soo qoray ama wax soo bartay bay macno u badan yihiin, inkastoo hadda ay sii baaba'ayaan oo dadkii hore wax maarata usoo qoray kale inay sii dhammaanayaan baad muddo. Laakiin dad ayagana waxaa jira da'yar laakiin qora oo habka qoraalka Soomaaligana aad macnaha ugu fiican baa jira. Marka inkastoo aysan dee isku mid ahayn dadkii waayihii hore wax qori jiray iyo dadka hadda qora, dadkii horaa khibrad badan lahaa, lianna dadkii hore waxay ahaayeen dad supervisors badan haystay iyo dhaqaalahana dee waa laga kaabi jiray. Laakiin haddeertaan oo kale qofka markuu qoro isaga buugga, isla dhaqaalihii waa inuu isla asagii haddana uu macnaha sameeya. Caqabadaasaa jira. Marka sidaa sheegtay, xilligani waa xilli micnaha casri ah.
Oo dadkii hore waxay isticmaali jireen teeb bahal hadda aan maqa inay sii jirto iyo in kale. Inta aysan qorin waxay isticmaali jireen qalin iyo xaanshi. Adiga buug dheer markay qoraan kadib baa waxay isticmaali jireen teebkaas. Laakiin hadda kombiyuutarada hadda jira, mashiino macnaha waxaa jira macnaha casri ah oo u sahli karta qofka inuu wax qoro dhaqso oo uu si fudud maaragtay macnaha u qoro. Dadkii horena markay rabaan inay baxdiga ay sameeyaan oo kale, waxay u mari jireen buwaag badan inay akhriyaan, maktabado badan inay tagaan. Laakiin hadda PDF-yada badan, macnaha internetka badan, qofka xogta wuxuu ku helayaa si aad u fudud. Dadkii horena dee xogta waxay ku heli jireen si micnaha rafaad ah. Waxaa laga yaabaa hal buug inuu soo saaro dhowr sano, 10 sano, because of xogta uu raadinayo. Laakiin xogta saxan in la helo waxaa u dhoweyd dadkii hore ee wax soo qori jiray, because hadda maybe PDF-yada badan, internetka oo macnaha badan, qofka xilli aad u dheer baa kuma qaadanayso inuu baxdi uu macnaha qori lahaa inuu sameeyo. Way jiraan dad hadda kale dadka wax qora ee ku nool magaalada Kampala oo kale, waxay leeyihiin urur ay macnaha iskugu hor ay iskugu imaadaan kulligood iyo dalad midaysa macnaha iyagoo dhan. Laakiin inta aan joogay Kenya iyo Soomaaliya weli kuma maqleen. Waxaan u malaynaya inaysan jirin hadda. Waxaa sheegtay in qofka Soomaaliga buug markuu qoro dhaqaale badan uu geliyo, inaysan dhaqaalihii uu geliyey aysan dib uusan u helin, inkastoo aysan muhiimaddu ahayn inaad dhaqaale aad ka fakartid, laakiin ay muhiimaddu tahay messageka aad rabtid inaad dadka u gudbisid inay gaarto. Laakiin caqabada kale iyagu waxay tahay qoraagu wuxuu ku fakaraa dhaqaalaha buugga uu geliyey, dhaqaalihii ka imaado inuu ku maalgeliyo buug kale ama qaybo kale oo ka mid ah buugga. Caqabadahaasna waa laba siyaabood. Kow, qoraaga aanan sii bixinin xog ku saabsan buugga oonan dadka aanan sii ogeysiinin muhiimadda buugga, iyo dadka wax akhriya oo Soomaalideena oo yar. Labadaas micnaha caqabad baa keenaysa in qofku uu ma aragtay uusan dhaqaale badan uusan ka sameynin buugga. Waa kow, qofka dadka aysan waxna akhrinin, iyo tan labaad oo ah qoraaga oo aanan sii bixinin aaraayo iyo philosophers badan ama philosophy badan oo ku aadan buugga aanan sii qorin, because qorayaasha kale oo kale internationalka ah ee buugga intaysan soo saarin maqaalaad bay sii horumariyaan ama website-yada ay ku qoraan, social mediaha ay ku qoraan, TV-yada oo kale. Philosophiga buuggaas oo taagan oo dadka kasii guuxaya bay soo saaraan buuggii sanado kadib. Marka caqabadaha qorayaasha Soomaalida haysto waxaa ka mid ah, kow, inaysan sii bixinin dokumentiyo ku aadan buugga iyo aaraa, iyo tan labaad oo ah dadkii aanan waxan akhrinin. Taas baa keenaysa micnaha caqabadaas baa ugu badan hadda saas leh. Waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama xilli aynu nool nahay noloshu ay adag tahay, caqabado badanna ay taagan yihiin, waxaan ku talin lahaa in buugga falsafadda caafimaadka ee fikirka laga qaato ra'yi, yaanan la wada akhrinin. Maaha must inaad buugga macnaha wada akhriso. Cutubyada wixii ka anfaca inaad qaadatid, wixii aaraa ahna kadibna aad la sii wadaagtid, maadaama ay qusayso daaweynta nafeed ama psychotherapy. Waa mahadsantahay.